Kadib markii guddida ka hortagga xanuunka COVID-19 ee Somaliland go'aamo ay soo saartay ay ka mid ahaayeen in muddo 4 toddobaad ah dadku ay joogaan guryahooda oo aan la tegin goobaha masaajidada oo la xidho, ayaa waxaa arrintaasi siyaabo kala duwan uga hadlay culimmada dalka ugu waaweyn, iyagoo arrintaasi aragtiyo kala duwan ka bixiyeen culimmadu.
Ta u horeysa weeyaana waxay leeyihiin dhib weyn oo iminka taagan oo aynu masaajidada u xidhnaa ma jiro. Waxaa la sheegay waa wax iska kooban oo weliba guddidu ay sheegtay inaanay waxoodu khatar ahayn xanuunkoodu. Markaa heer aynu masjidka albaabada isugu dhufanna ma joogno. Waxaa labaadoo dadku ay daliishanayaan, innagu sibaynu uga duwannahay caalamkan dadka xareeyey oo dadkeenna 80% suuqay ku nool yihiin oo maalintii qaraabkooda iyo qadadooda ay u doontaan oo intooda badan guryahaba kuma noqdaan. Sidaa daraaddeed marka masaajidkii laga xidho bannaankunba istaagayaan masaajidka hortiisa, iyagoo waliba afka is wada saaraya oo sheekaysanaya, sidaynu imikaba ku arkayno. Oo daayartii laga fasaxay dugsiyada laftigooda garoomadan iyo bannaanadan ay ku ciyaarayaan. Markaa xidhidii masjidka wax badan kama soo kordhin. Arrinta saddexaad ay markaa sababta ka dhigayaa waxa weeye weli qaadkii baa soconaya bay idhaah. Waa siday dadku ku doodayaan, qaadkii ayaa soconaya oo dee cudurradii xambaarsan. Marka haddii dee guddidu ay sheegtay qaadkii inay ka xishoodeen, dee masaajidana ha laga xishoodo.
Mas-uuliyiinta u xil saaran arrinkan ka hortagga COVID-19-ka waxay hore u soo saareen go'aamo khuseeya masaajidada, sida in nadaafadooda la ilaaliyo, suuliyada la xidho, weysooyinka la xidho, wakhtiga lasoo koobo, salaadaha faralkaana qunuud iyo duco lagu daro. Si wanaagsan ayaa loo qaatay go'aanka ah masaajidadu, duruustana la fasaxo. Masaajidkeena aynu joognay ee aan anigu dee imaamka ka ahay wuu inaga wada dhexeeyaaye, hawshaas si adag ayaanu u gallay. 7da subaxnimo ilaa iyo 11ka habeennimo nadaafad baa lagu jira. Shaqaale saa'idaanu qornay, ilaa rixligaa kitaabka lagu akhrisanayo ilaa roogga waa laga shaqeeyaa oo dawooyinkii iyo alaabtii nadiifinaysay baa lagu isticmaala. Softigii baa meel walba yaallay. Waxaanu ka duulaynay waxa ay ahayd fattaquu llaha ma stadactum, intaad kari kartaan arrinkaa ku dadaala. Go'aamadaas si wanaagsan baa loo qaatay. Waxaa soo baxay oo guddidu ay soo saartay doraad in dadku ay ku tukadaan guryahooda 4 toddobaad. Arrinkaasi waxa uu ku keenay isfaham darro dadkii iyo masaajidadii iyo bulshadii oo dhan. Waxaa nagu batay haddaanu nahay imaamadii iyo mas-uuliyiintii masaajidada su'aalihii. Masaajidadii fawdaa gashay, dadkii way iswada qabsadeen, jahawareer baa masaajidada gudahoodii ku dhacay. Waxaana tusaale idinku filan shalay salaadii duhur markaynu tukannay, koono wal oo masaajidka ah wixii ka dhacay ee qof waliba ka hadlay. Waxaa nagaga sii darnaa inay dadku u fahmeen in aniga iyo culimmaday nala midka ihi ay yidhaahdeen barnaamijkan oo fuliya oo xidha masaajidada, dabadeednaba lanoo arkayba dad la toocinayo oo iyagu qalad ku sugan.
Axmed Saki Ibraahim, SomNews TV, Hargeysa.